Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. Waxaanu guud ahaan wax ka weydiin doonaa arrimaha dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni ee Puntland iyo 26-kii sano ee haatan lasoo dhaafay waxyaalaha ay tahay Puntland inay gaari weyday. Gaar ahaanna waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa amniga Puntland iyo mandaqada Geeska Africa. Siyaasi, soo dhawow. Bal marka hore, Puntland waa 26 sano jirsatay. Maxay gaari weyday 26-kaa sano oo ay jirtay? Maxaa la gaaray dhaqaale iyo amni iyo siyaasadeed?
Jaamac, waa kuu mahad celinaya. Waa su-aal qayima oo aad iyo aad u wanaagsan. Jaamacu, Puntland waa maskaxda dowladnimada Soomaaliya, waa daneeyaha u horeeya dowladnimada Soomaaliya. Puntland markii dalkanu nasiib darradu ay ku dhacday oo ay burburtay, waxaa laga yagleelay dowlad si dadkuna uu u badbaado, dowladnimadiina loo soo nooleeyo, loo bilaabo in la nooleeyo, dalkeenna intiisa kalena dowladnimada loogu fidiyo oo loo soo celiyo ee dowladnimadii. Dagaallo sokeeyo kharaar baa dhacay dalka intiisa badan, marka laga reebo waqooyiga galbeed ee Soomaaliya oo iyagu markii dambe dowladnimo samaystay, laakiin haddana goostay in ay go'aan, iyo Puntland oo iyadu dowladnimadaa bilowday, degenaansho badan samaysay. Ilaahay kuma sama diide, inahaasaa maaragtay markii hore arrintu ay ka bilaabatay. Haddii sidaa, Jaamacow, ay ahayd, waxaa dhacay Puntland hadaf bay lahayd. Ahdaafteeda ay lahayd iyo goolkay u socotay waxay ahayd in tartiib tartiib loo gaaro. Rooma maalin laguma dhisin baa lagu mahmaahaa. Waxyaabihii qabsoomay waxaa ka mid ahaa oo ugu horeeya, runtii guulo badan baa la gaaray, in dadku uu nabad ku wada noolaado, dowladnimadii in la soo celiyo, tii Puntlandna in nidaamkii sharciga ahaa, nidaamkii dhaqaalaha, nidaamkii, ma garanaysaa, ee dowliga ahaa, dadku inuu nabad galo, nidaamkii waxbarashada in dib loo yagleelo, waxyaabo badan oo, ma garanaysaa, dowladnimadu ay keensanaysay in la helo. Bilow wanaagsan baa dhacay. Nidaamkii cadaaladda la saxay, nidaamkii lacagta, musuqmaasuqu waa yaraa. Weliga musuqmaasuq la'aan maanaan ahayn, laakiin xilliyadii maaragtay ugu yaraan wixii yaraa oo la haystay si fiican loo maamushay bay ahayd. Dowladnimada waa la ogolaa, kalsooni badan baa lagu qabay, habkii cadaaladda, habkii amniga, waxaas oo dhan. Dowladnimadii Soomaaliyana waa la baadigoobay. Inahaasoo dhan waa lagu guulaystay, qabaa'ilkuna waa isnabadgeliyey ilaa markii dambe hadafkii labaad oo u gudbidda baahinta dowladnimada Soomaaliya koonfurta Soomaaliya, iyadoo in ka badan 20 iyo shir oo qaarna ay waaweyn yihiin, qaarna ay yaryar yihiin Soomaaliya loo qabtay oo lagu kala kacay ama aan natiijadii ka soo baxday aan waxba ka fulin, ayaa shirkii Imbagati dowladdii xukuumaddii u dhisnayd Puntland iyo dowladdii Puntland dadaal badan iyadii shacabkeedu ay geliyeen. Dabadeedna waxaa la helay oo dib loo helay dowladnimadii. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo Puntland markaa madaxweyne ka ahaa ayaa xilkaa qabtay, madaxweynihii noqday dalka. Dabadeedna dowladdii buu soo dhisay. Puntland wax walba waa ay gelisay, calaf, ciidan, caqli, si hagar la'aan oo awalba hadafkeedu waa ahaa. Barnaamijka isaga aad uu najaxay, waa najaxay, waana dowladnimada maanta aynu harsanayno. Haddaba 26 sano oo rubac qarni iyo sanad kadib, waxyaabaha aan inoo qabsoomin ama aynu dib uga dhacnay waxaa ugu horeeya meelaha qaar dib baynu u noqonnay. Lacagtii baanu daaqadda ka saar xogaagii aanu haysanay inagu. Musuq maasuq baahsan, xukuumadda iska dambeeyey oo musuq maasuqoodu uu gaaray heer la odhan karo corruption lama odhan karo, laakiin waxaa la odhan karaa, ama corrupt lama odhan karo, waxaa la odhan karaa rotten, waa qurunnay bimacnaa kalima. Nidaamkii cadaaladda oo baaba'ay, macnaha cadaaladdii in la iibsado bay noqotay. Xilliyadii ugu xumaa baynu gaaray, haddeerna xataa aynu maraynaa. Waxaa dhacay ciidamadii baa waxay naga noqdeen qabaa'il oo burburay. Ilaahay kuma sama diide, doorashooyinkii iyo is-aaminidii dowladnimada iyo wixii oo dhan baa saaxada ka baxay. Qaab rotation baa wax lagu wadi jiray, haba xumaado oo haba qaab ku salaysan nooc, ma garanaysaa, sumada iyo ha ahaado, laakiin haddana waxaad moodaa qaab lagu meel gaari karay buu ahaa.
Waxaad moodaa qaabkaa laftigiisu inuu meeshiina ka baxay, trustiguna uu lumay oo dowladnimadii laftigeeda trustigeeda uu lumay. Dowladdu adeegyadii dowladnimada ee la rabay in iyadu markii private gacanta ugu jiray la rabay in iyadu la wareegto baa meesha ka baxay. Waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah Ilaahay kuma sama diide nidaamyadii regulationka ganacsiga iyo ma garanaysaa licensingii, waxyaabihii dowladnimadu ay wadatay oo dadka ay ugu sacyin lahayd oo ugu adeegi lahayd baa iyaguna gaabis noqday oo musuq maasuqu uu aad u baabi'iyey. Halkaasaa maanta wax joogaan. Waxaa intaa la jira dowladdii inagu aanu asaasnay oo federaalka ahayd, oo weliba asaas keliya mooyaane aan ugu darray haddana inay noqoto the only focal point oo Soomaaliya ay leedahay iyo isha keliya ee Soomaaliya wax loo soo marinayo, oo annagu aanu gacanteeda ku seexday, ayaa dabeedna haddana waxaa dhacday xiriirka iyagii uu xumaaday oo xiriirka aanu kala goosanay. Waxay noqotay marka inaanu anagu noqonno dabadjoog, inaanu ka noqonno nidaamkii dawliga ahaa, dowladdiina ay curyaan tahay oo maaragtay gaabis tahay, annagiina aanu curyaan nahay oo aanu bannaanka joognaa oo maaragtay aanay wax maslaxadii ku jirin arrintaa iyada. Marka inahaasoo dhan baa jira oo waxyaaba guulaa oo la gaaray oo caynkaasa iyo dib u dhacyo maaragtay ama meelo aanu gaabis ka noqonnay intaba waa leenahay.
Waxaad sheegtay shilinka Soomaaliga oo kale baad ka hadashay. Shilinka Soomaaliga dowladda xamaamusha inta badan lacagta Puntland isticmaali jireen waxaa la yidhaha gudaha dalka Puntland baa lagu daabici jiray. Dowladduna way xakameyn weyday, meeshay ka saartay, waxaana dowladdu sheegtay inay taa u doorbiday ilaalinta dhaqaalaha dadka dadweynaha. Arrinta miyaadan la qabin?
Laba jeer baa horta lacagta Puntland laga isticmaalaya shilin Soomaaliga ahayd masiiba ku dhacday. Mar waxay ahayd xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dadkii oo lacag haysta buu lacagtii dadkii ku banaday oo mid cusub isagu daabacday, dabeedna dalkii ku xaalufiye, ku xaartay, dollarkiina ku qaatay. Markaa tii dadka ay haysteen oo muruqoodii iyo maarata lacagtoodii ahaydna uu daaqada ka saaro, qashin laga dhigay. Markaa lacagtaa masiibaa ku dhacday. Puntland way ka kabatay. Micnaheedu waxay ahayd in la xaalufiyo dadka dalka la dhacay hal mar. Way ka kabatay taa. Waxaa timi dowladda Siciid oo lacagtii iyaduna agoon ka dhigtay oo maalintii annagu cashuur u qaadanayno lacagtaa iyada. Nabarkaasaa lacagtaa laga gaaray. Lacagtaasu waa liiqliiqatay. Trustigii lacagtii waxay noqotay agoon, lacag garaca bay noqotay, agoon keliya maaha aan dee cidina lahayn. Mar haddii dowladdii lahayd oo mas'uul ka ahayd ba ay tiri maaragtay qaadan mayno. Dib bay khaladkooda ka ogaadeen, waa suxul duubeen, waa xarbiyeen. Qolo khubro ah maaragtay markaa loogu yeeray baa loo saaray. Adigu khubardiina waxba samayn kari weydi. Qolyihii markaa maaliyadda maamulayena aqoon fiican oo howlaha kan uma lahayn. Siciidna ganacsade ha ahaado, madaxweynaha oo markaa siyaasiya, laakiin haddee dadkii saxa ahaa waa uu isticmaali kari waaya, lacagtiina dib waa u soo celin kari waaya. Waa dhegaystay maalin dambe uu ka cudur daaranayo oo lacagtii meesha ka baxday uu libin ka dhiganayo inuu isagu ka saaray. Absolutely libin ma ahayn, sababtoo dadka reer Puntland waa ku ceyroobay, dhibaato badan baa soo gaartay, inflation badan baa ku dhacay oo shay wax yar joogay baa wax badan ku noqday markii dollarka keliya la isugu soo haray. Libin ma ahayn, Siciid inuu sheegtana taa ma aan ahayn, khalad bay ahayd. Laakiin lacagtan si kalaaba loo yeeli karay. Yes, Puntland baa lagu daabacayey ama lagu daabacayba markaa daabacad dambe ma jirin oo waa la joojiyo lacagta intaa keliya aanu haysan. Puntland waxay samayn kartay, dowladdu waa soo celin kartay lacag, si fudud bay u soo celin kartay. Bal iskaba daaya taa, intayba meel dhigto oo xarayso oo dadka ka xarayso bay waxay daabici kartay shantii shilin, waxay daabici kartay shilin warqada. Awal anagu shilin warqada ma aanan lahayn. Waxaan lahaan jiray shilin coin ah ama qadaadiicda ah, shilinka iyo nuska iyo kumiga iyo taanada, intaasaanu ka lahayn. Dowladdu lacagtan degradation bay ku samayn kartay oo ama devaluation, oo waxay samayn kartay kunka waxay ka jari kartay afar zero, kunku marka wuxuu noqon karay kumi, ama saddex bay ka jirto, shilin bay ka dhigi kartay. Dabadeedna waxay daabici kartay shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin iyo 100 shilin.
Siyaasadda lacagta laakiin
Weli federaalku waxba iskumaana raacin, sababtoo federaalku markaa mana dhisnayn, dastuuradii la isma waafajin. Ilaa hadda waxaan u kala taagana waa arrimihii dastuurada. Ilaa hadda waxaanu qabsanno aanu samaysano annagaa iskale. Birri markaanu isu nimaanno ayaanu ka wada hadlaynaa oo leenahay qolaba doorkeeda ha qaadato. Hadda federaalkuna wuxuu faraha kula jiraa arrimihii dowladaha xubnaha ka ah, shaqooyinka ay lahaayeen buu hayaa. Iyaguna waxay haystaan wax walba oo caalamkii bay la xiriirayaan oo waxyaabihii loogu talagalo, ciidan dhan bay leeyihiin oo gaashaandhiga, oo waxay leeyihiin xuduudahoodii iyagaa ilaashanaya, oo waxay leeyihiin waxyaabo badan oo noocaas oo kale. Marka weli arrimuhu nooma kala socona, xoolaha ma aanan kala soocan. Marka intaanan xoolaha kala soocan, Weli waxaanu ku shaqaynaynaa barnaamijkii hore oo heshiisku u ahaa in Puntland dastuurkeeda ay raacayso inta kan federaalka iyo iyaga la merge garaynayo oo la iswaafajinayo.
Waaya.
Marka lacagta iyada ah Puntland lacag local ah oo tiif Soomaaliya ay lahayd ah bay dib u daabacan kadhay, gudaheedayna ku isticmaali kartay, sababtoo ah shanta iyo shilinka iyo 10-ka iyo 50-ka iyo 100-ka kama shaqa iyo 20-ka iyo kama shaqeeyaan koonfurta Soomaaliya iyo meelo kaloo dalka ah. So Puntland keliya ku koobnaan lahayd, devaluation bay ku samayn lahaayeen. Kunka koonfur markuu ka yimaadana qaab baa loo sarrifi karayo, waa la yaqaanaa. Marka sida bangigeenu uga gooyey ama wasaaradda maaliyaddu ay uga goysay saddexda zero ama afar zero ba afar zero looga goyn lahaa qofka loogu sarrifi lahaa.
Waaya, aan ka soo noqono arrimahaas. Sanadihii ugu dambeeyey isku dhacyada ciidamada Puntland waa badnaayeen. Tusaale Boosaaso iyo Garowe, Garowe haba ahaato isdiidooyin markaa ka dhashay doorashooyinkii jiray. Boosaaso ubucda u ahayd. Maxaa sababay haatan cabsi baa jirta noocaasa oo ah gadoodkii ciidan inuu weli taagan yahay?
Waxaa sababay weakness ku jirta dowladnimada, ducfi ku jira dowladnimada. Ciidan dowladi leedahay baa dowladdiisii ku gadooday oo la dagaalamay oo haddana dalkii degan oo aan deera deera u hardiyin, macquul maaha. Dowladi hadday jirto, ciidanku waa muruqa dowladda, dowladdaa iska leh, xukuumaddaa maamulaysa. Xukuumaddaa laga rabaa inay dacmiso, xukuumaddaa laga rabaa inay dalacsiiso, xukuumaddaa laga rabaa inay demotion ku samayso, darajada ka dhigto qofka, ma garanaysa, wax samayn waaya. Xukuumaddaa laga rabaa inay abaalmariso, xukuumaddaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa ciidanka inay maamusho. Waa meeshaan ka lahaa. Marka ciidankii baa wuxuu naga noqday qabaa'il. Laga soo bilaabo xilligii Cabdullaahi wixii ka dambeeyey, ciidamadu waxay ahaayeen caddo ciidankii la oran jiray GBB oo inta la keenay aan dabeedna integrator lagaga dhigin ciidamada Puntland. Markii dambena hubkii inta la qaatay family yeeshay oo meel la dejiyey. Ciidankii la dagaalanka argagixisada la oran jiray oo BSF markii dambe ama BIS mar loo kala gooyey oo xilligii Faroole run ahaantii si khaldan loo maamulay iyagana, sababtoo ah waxa weeye ciidankan sarkaal baa loo sameeyey markii hore. Sarkaalkii loo sameeyey waa sarkaal kale loo keenay. Sarkaalkii kale haddii uu geeriyooday, waxay ahayd ama xijaabtay, Allah u naxariistee, in sarkaal kale loo magacaabo oo professional ah. Bahashii waxaa laga dhigay dhaxal. Qaababka micnaha ay u fool xun tahay taariikhda Puntland way qori doontaa iyo taariikhda Soomaaliya. Fawdada waxyaabihii Soomaaliya gudaheeda dhacay bay ka mid noqon doontaa qaababka ciidamada loo maamulay. Ciidankaasi waxaa loo maamulay qaabkaas oo keenay natiijada maanta sida ay wax yihiin. Inaanay ciidankaasi ahaanin ciidan dowladda Puntland ay leedahay, dowladda Puntland ay dacmiso, iyadoo ay tababarato, iyadoo ay magaranaysa. Waxay ahayd ciidan ma garanaysaa foreign element ah oo dibad laga maamulayay, dibad ku xirna. Waa run, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, laakiin haddana waxaad moodaa saamaynta gudaha marka la eego, waxa gudaha ka shaqeeyaan, laakiin gudaha waxay uga shaqeynayeen cidaan annaga ahayn. Annagana waxaa nalo ku maaragtay annaga iyo qoladii waa sida Maraykanka oo kale, for example Africom. Maraykankuna wuxuu lahaa ciidankan annaga argagixisadaan la dagaalamayna, marka annagaa dacminayna, annagaa tababarayna, annaga ma garanaysaa meeshaanu oran lahayn dee dowladnimada annagaa dowladda noo soo mar, dowladnimada soo mar, annaga caloosheeda gacanta hala gelin lama orane. Waxaa la yidhi waayahay, adigu maamulo. Arrintaasna waxay ahayd khaladaadka u waaweyn oo amni ama ciidan iyo siyaasadeed ee Puntland ay gashay. Markii dambena Imaaraadka yimi, ciidan kalu dhistay isaguna, iyaduna waxay ahayd khalad kale. Meeshii la oran lahaa war haddaa rabtaa annaga inaa nala shaqaysaan, heedahayga sirdoonka iyo ciidamadayada caadiga iyo waxyaga iyo na taageera, na tababara, saraakiisheeda tayeeya, meeshii la oran lahaa oo sa aan u wada shaqayno, baa waxay yidhahdeen annagu ciidan baanu dhisanaynaa, dabadeedna ciidamadaas noo ogolaada. Waa khaladaadka u waaweyn oo dalkan laga galay oo jariimooyinka madaxdii saxiixday oo arrintaa ogolaatayna laba arrimoodba waa muujinaysaa. Waxay muujinaysaa tayaxumadooda iyo faham yaridooda siyaasadeed iyo dowladnimo. Waxay kaloo muujinaysaa wadaniyad yaridooda iyo sida ayaan xataa u garanayn in qodobada noocaas oo kaleenta ay noqon karto traitorship, treason inay noqon karto, micnaha khayaano qaran inay noqon karto, oo lagu eedayn karo xataa inay saxiixaan heshiisyada noocaas oo kalenta inay galaan inay ahayd khayaano qaran. Marka khaladaadkii jira waxay ahayd ciidamadii noocaas ahaa qabaa'il baa loo rogay. Marka Dan dib waxaa yimi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Cabdiraxmaanna ciidan buu dhisay. Ciidankiina waa ciidanka hadda aad arkayso dowladdaba la dagaalamayey Puntland oo xabadda ku ridayey, iyagoo ciday u daacad yihiin kolley ayan dowladda ahayn, ciday u daacad yihiin. Then waxaa soo baxay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isaguna group waxbuu isku abaabushay. Ciidankiisii iyagoo hub haysta haddeer meel bay fadhiyaan oo iyaga laftigoodu ay ugu xaraysan yihiin. Marka saasaa ciidamo loo yeeshay. Cabdullaahi laftigiisa ciidan baa ka haray. In fact, ciidankii ka harayna iyaguna iyagoo qabaa'ila oo ciidan qabiila bay meel joogaan. Marka dalka iyagu wuxuu u qaybsan yahay ciidan qabaa'ila oo qabaa'ilka ka magaciisan oo qabaa'ilka ku howlgelaya oo qabaa'ilku ay leeyihiin. Way ku xoog badan tahay Puntland. Marka la damco hawl in la galo, way la galaan oo ciidamadaas waa galaan, laakiin ciidankaasi waa ciidan qabaa'il, qabiil ku howlgala wey. Daliil cadna waxa u ah hadda markii SSC loo gurmaday oo dhibaatadii haysatay laga dulqaadayay, ciidankii reer hebel baa soo galay, haddana ciidankii reer hebel baa socda, haddana ma qarsoonayn, ceeb bay ahayd arrinta sida. Ma jiraan ciidan kuwaa ka duwan? Ha, waa jiraan. Waxaa jira ciidanka Daraawiishta. Ciidanka Daraawiishtu waa ciidan Puntland ay leedahay, dowladda Puntland ku astaysan, laakiin waa ciidan dayacan oo dowladda Puntland ayan gelin wixii looga baahnaa. Waxaa la rabay ciidamadaas inay ka taya fiican yihiin kuwan kaleento oo dalalka kaleento ay tababaranayaan, in laga masayro, iyaga la soo aado oo waxan kaloo kale ciidamadan kale haddii la rabo in la tirtiro ama la baabi'iyo ama la absorb gareeyo, la leqo, in ciidankan lagu soo daro oo ay jeclaystaan inay kasoo mid noqdaan ciidanka Daraawiishta Puntland, oo ciidanka Daraawiishta Puntland dhinac walba loo xoojiyo, tababaradooda la xoojiyo, aqoontooda shakhsiga la xoojiyo, qalabkooda iyo agabkooda kala duwan la xoojiyo, daryeelkooda la xoojiyo, laga dhigo ciidan dhaba. Ee halkaasi ahayd in sidaa la raaco. Waxaan kaloo leenahay ciidanka booliska oo runtii isaguna wanaagsan oo ciidan dowladda Puntland ay leedahay ah, laakiin iyaga laftigoodu dayacan, dayac uu ka dhergay oo ka noolaaday xaqiiqatan. Macnaha wixii la rabay inaanu siino ma aanan siin. Tababaradii inay la noqdaan caalamka, inay la standard noqdaan baa laga rabay. Saraakiishoodu, askartoodu ay ka soo baxaan akademiyo booliska oo dhisan, si fiican loo dhisay, daryeelkii la rabay la siiyo, carruurtooda laga bixiyo, caafimaadka laga bixiyo, waxbarashada laga bixiyo, xanaaneyn gaara la siiyo. Qofka booliskaana marka inuu ummadda habeenka usoo jeedo, u shaqeeyo, sharcigana uu ilaaliyo, dabeedna uu gacan banaanaado. Waxyaabahaas oo dhan marka ma aanan samayn. Waa meelaha dowladda Puntland ay gaabis ka tahay marka.
Labada ciidan oo aad sheegtayba hadda, booliiska iyo tusaalaha usoo qaadatay iyo ciidanka Daraawiishtu, labada waa ciidamada dastuuriga ah ee Puntland.
Daraawiishta. Absolutely.
Maxaa
Jaamaca, waxaan ilaaway arrinta kale. Waxaa weeye ciidamadan kale dastuuri ma aha, kuwa qabaa'ilku dastuuri ma aha, kuwan kaleento oo jirayna dastuuri ma garanay. Haddii maalintii oo dastuurka xoogaa wax laga bedbedelay haddaan lagu darin, laakiin sidaan ogeyn ciidan dastuuriya ma ahayn.
Sidaan ognahay, qodobada dastuuriga ah ee xilligaa la furay kuma jirin qodobada ciidamada iyo ay dastuuriga ka dhigayaan.
Hataana ku jira marka ciidanka kale dastuuri ma aha.
Labada ciidan ee aad soo qaaday dastuuri weeye, Puntland baana iskale sida caadiga ah oo ciidamada dastuurka ku qoran. Maxaa sababay marka ciidamadaas inay ahaadaan kuwa dayacana ugu yeertay?
Dowladnimadeenoo dayacan. Waxaaba naga dayacan dowladnimadii laftigeedii baa baylaha oo madaxda imanaysa ay firi budgetkii Puntland. Ciidankaa waxaa la odhanayaa budget baad leedihiin oo baarlamanka laga ansixinayo. Waxa ka aadaayey waa percentage aad u yar. Afkaa waxaa loo marinayaa labeen. Budgetka markii xisaab xirka la soo celinaya baarlamaanka, waxaa loo soo celinaya ciidanku inuu budgetkiisii qaatay. Over 90% budgetkii sanadkaa la isticmaalay madaxtooyadu ku baxay, si la doona wax loo isticmaalay. Waa ciladaha dowladeedu aanu leenahay. Fiiri, madaxdu markay safar gelayaan, kama soo qaad madaxweynaha oo kaleeto, dhaqaalaha la siiya, of course, waana wax loogu talagalay dhaqaale in la siiyo madaxweynaha, laakiin dhaqaalaha madaxweynaha ku baxayaa waa inuu budgetkana ku jiraa, lana soo xisaab xira oo madaxweynuhu soo xisaab xir uu soo celiya. Hal madaxweyne oo Puntland soo maray oo la heli karo safar uu u baxay guda iyo dibad meel ugu baxay oo dhaqaalihii uu qaatay oo khasnada dowladda uu kala baxay budgetka uu waafaqsan yahay marka hore, marka dambena xisaab xir laga soo celiyaa ma jiro. Raad hal raada lama heli karo, I don't think.
2 sano ka hor waqti laga joogo haatan waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa iyo dowladda xukuumaddii markaa joogtay oo isla Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka ahaa. Sidii loo maareeyay sidee kula muuqatay?
Disaster bay ahayd, disaster, foolxumo. Waxa weeye waa boog ku taalla taariikhda siyaasadeed iyo amni ee Puntland. Boosaaso oo weligeed aan lagu kala qaxin oo magaalo degan ahayd laga soo bilaabo dagaalkii ayaa beejkeeda taariikhda waxaa lagu qoray in dadkii la qixiyey oo ay qixiyeen ciidamo la leeyahay waxay ka wada tirsan yihiin dowladda Puntland. Hoobiyaa si cad magaalada loogu garaacay iyadoo aan ciidan ku jiraa jirin, Loolana gol leeyahay dadka in la qaxiyo, magaalada laga saaro. Ujeedkuna uu ahaa qolada hoobiyaha ku ridaysana ay ahayd inay pressure ku saaraan dowladda, qaxa dadkan kacaya ee qaxaya inay culays ku noqoto dhinaca dowladda.
Wixii mas-uuliyadda halkaa ka dhacaya yeelanaya.
Waxaa la yaab leh mas-uuliyaddii sidaa ahayd inaan laga xisaabtamin maxkamad, aan cidna loo keenin, inaan laga wada hadlin, inaan dadkii compensation la siin dhibaatada loo geystay, aabiga loola tegey oo la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo reer Puntland ahaa. Haddaanay intaa dhicin marka oo xukuumaddii, tusaale, mas-uuliyadda dalkan ee amniga xukuumadda haysa, xukuumaddu waxay isaga reebi kartaa inay cadaaladda horgeyso wax kale, oo cadaaladda inta la horgeeyo dabadeedna cidda dembiga leh dembigeedii la saaro. Hadday xukuumaddu yeelato ay qaadato, hadday qayb ku yeelato qaybteeda ay qaadato iyadii saraakiisheedu, haddii cidda ka soo horjeeday qolyaha kale ee markaas isla ciidankaa ee ka soo horjeeday iyagu ay qaataan. Arrintaa ma dhicin. Hadda sida ay tahay, haddii laga xisaabtamo berri waxay qoorta u suran tahay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sababtu waxay tahay, su-aasha u horreysa imanaysa waxa way: dagaalka maxaa ku gashay? Xaggee isugu dambeeyey dagaalkii aa gashay? Muxuu ku salaysnaa? Muxuu salka ku hayay? Xaggee ku dambaysiisay dagaalkii? Yaa loo soo qabtay? Yaa loo soo xiray? Yaa cadaaladda la hor keenay? Yaa khaladka lahaa? Muxuu ahaa khaladka dagaalka aa ku gashay aa ku saxaysay? Ma saxmay khaladkii? Dadkii dhintay ma la magdhabay? Ma la boogadhayay dadkii oo ma la caawiyey? Xukuumaddu compensation ma bixisay? Ma ka qancisay shacabka reer Puntland xukuumaddu? Maya, intaa midna ma dhicin.
Dowladdu waxay sheegtay inay meesha ka saarayso xilligii dagaalka ay saraakiil ka amar diiday, ka biyo diiday xilka digreeto madaxweyne.
Sax.
Ma la qabta adigu saraakiishu inay xilka diidaan?
Maya.
Laga qaado.
Absolutely khalad bay ahayd. Laakiin issue wuxuu yahay, xukuumaddu markay operationkaas ay qaaday oo howlgalkaas ay gashay, howlgalkaas waxay natiijo uga soo baxdo ummadda reer Puntland, because qofka amarka madaxweynaha diya, madaxweynuhu wuxuu meesha ku fadhiyaa ogolaanshaha iyo amarka Puntland buu ku fadhiyaa, shacab weynaha Puntland. Qofkii diidayo waa qof Puntland ka hor yimi. Hadduu fuliyo marka howlgal uu sameeyo madaxweyne, hadduu fashilo, dadka dib ugu soo celiya, yirahda arrintaas waa fashilantay. Haddii kale waa inuu meel ku ogaada xaggee ku dameeyey sarkaalkii amarka diiday ama saraakiishii amarka diiday, ciidamadaas xaggee ku dambeeyeen, wixii dhacay yaa loo qabsanaya, maxaa dib maxkamad loo fayl gareyn waaye, loo oran waaye dhibaatadii dhacday waxaa iska lahaa qolyaha amarka diiday, saasay ahayd, maxkamadda loo furi waaye, loo fayl gareyn waaye.
Xal nooceeya bay kuula muuqatay marka in loo mari lahaa sarkaal amar diiday, dowladdu ay dagaal qaaday? Xal maxaa xala kuu muuqday adiga intaan waxaanay dhicin?
Aniga xalka ii muuqday wuxuu ahaa dagaalkaba inaan la gelin marka horeba. Xalka ii muuqday anigu wuxuu ahaa dagaalkaba in laga baaqsado. Waayo, laba wiiloo Puntland oo tababaran oo loo tababaray amniga Puntland inay ilaaliyaan laysaga horgeynaya, qeyr mas-uul madaxweyne taasay ahayd marka hore. Madaxweynuhuse hadduusanba bedeli karin sarkaalkan oo awooddiisuba ayan gaarsiin, isagu uusan awood madaxweynenimo uusan ku kalsoonayn. Ilaa fiiri, see ku ogolaaday madaxweynuhu markii dambe inuu ogolaado oo xilkii uu isagu ka qaaday oo uu warqad ku magacaabay sarkaal kale, inuu dabadeedna dib sarkaalka u endorse gareeyo oo uu maaragtay uu ogolaado oo yidhahdo okay, booskaaga hayso, iyadoo intaasoo khasaaraha Puntland ay gashay oo ay gaartay?
Taa dowladdu
Ma shakhsi bay ahayd arrintu mise waxay ahayd arrin caama oo Puntland ay lahayd? Hadduu statesman madaxweynuhu yahay, waxay ahayd xataa dagaalka hadduu ku adkeysan waayey inuu maxkamadda xaggeeda u leexday sharciga, isla markaasna hay-addaasi aanay ahaanin hay-ad Puntland ay leedahay.
Waaya, haatan isdiidooyinkii baa jira, maxaa la fili karaa?
Waa arkaa in wax khariban yihiin, waa inoo muuqataa inagoo dhan, reer Puntland oo waa arkaan guuxu waa jira, waa la maqlayaa. Waa jirtaa in xukuumadda federaalku ay inoo soo martay daldaloolada meelaha inoo ka soo dustay oo markii hore aan la owdin bay ka mid tahay meelahaasi. Saraakiisha iyo xagga siyaasadda iyo saraakiisha xagga amniga ee Xasan Sheekh xukuumaddiisa ay magacaabatay, ujeedooyinka laga leeyahay iyo waa daldaloolada siyaasadeed ee Puntland ay leedahay ama amni ee Puntland ay leedahay. Halkaasaa fartana laga soo gelinaya hadda sida muuqata. Arrimaha waxaa loo baahan yahay si taxadar leh in loo wajaho, si taxadar leh in loo wajaho.
Arrimahan waxaa loo baahan yahay, Jaamacow, sankaaga haddii la qabsado oo aad tiraahdo "Sankayga ii sii daa," sankaaga frontline noqonaya, isagaa furin ahaanaya. Laakiin adiga sankaaga marka la qabsado, adna ninkii qabsaday sankaaga aad sankiisa qabsato, aynu isdaynaa dhacaysa. Anigu waxaan qabaa Puntland inayan dagaal siyaasadeed iyo mid amni oo gudaheeda ah inaanay xabad ku ridin hadda xilligan la joogo. Checkmate-ka meesha uu naga saaran yahay waa xukuumadda federaalka, iyadaa isha far nagaga haysa xukuumadda federaalka. Anigu waxaan qabaa siyaasiyan si iyada laftigeeda u miirsato inaanu iyadan ishada ambooki karayno oo aanu farta kaga fiiqno.
Sidee?
Xukuumadda Puntland waxay, xukuumadda federaalku waxay wax ku tahay dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Dowladaha xubnaha ka ah federaalka, Puntland, xukuumadda Puntland waxay tahay inay u yeerato, la shirto international community, in la yidhahdo "No haki ilaa annagu aanu soo heshiino. Annaga dowladnimadayada Soomaaliya wax badan baa ka khaldan, idinna waa nagu wareereysaan oo dhaqaalaa idinkaga lumaya oo dadaal badan oo aad ma garanaysaa na gelinayseen baa meesha ka baxaya. Isticmaala ciidamada AMISOM iyo ciidamada xukuumadda federaalka xagga amniga keliya. Wixii intaa ka soo haray xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo arrimaha horumarinta intaba noo haki ilaa plan cad aanu idinla nimaan." And I'm sure taas inay ka international community inuu arrintaa iyada ah ka soo jawaab celinaya haddii dowladda xubnaha ka ah federaalku ay kelimad ay ka siman yihiin ay international community la hor fadhiistaan, sababtoo international community-gu ma fuudayn karaan Soomaaliya, musuq maasuqaana qayb kama ahaan karaan iyo burburka dowladnimada. Hadda xukuumadda Xasan Sheekh ay, ma garanaysaa, sidii loose cannon, madfac aan meelna ku rakibnayn, hadba dhinac u dhacaya, markuu dhacaba jihada bedelanaya oo hadba derbi duqaynaya oo kaleento sida ay u dhaqmayso. Sababta waxa weeye, hadda waad arkaysaayo xukuumadii federaalka oo markii hore Xasan la wada socday, Puntland mooyaane oo inta kale ay caloosha gashatay, haddeer kulli bannaankii ka joogaan, iyagii baa gacan ka soo taagay. Anigu waxaan qabaa fursadda Puntland ay ka faa'iidaysato inay fariisiso shir in la isugu yimaado meeshii la doono wax lagu qabto oo dalka gudihiisa ah oo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka caasimadahooda ah. Dabadeedna shir muhiim international community inay u yeertaan, la fariistaan, si fiican ula riisan gareeyaan arrimaha, iyagana ka dhaadhiciyaan, una sheegaan waxa meesha ka socda iyo sida xaaladuhu ay yihiin. Yes, Soomaaliya sovereignty-geeda iyo midnimadeeda iyo intaba waa la ilaalinaya. Yes, xukuumad federaala waa leenahay oo iyadaa internationally na mathalaysa oo waa rabnaa inay taas ay sidaa ahaato. Laakiin haddaba meesha aanu ka nimi iyo tallaabooyinka iyaga inaan mar walba gauge garayno, loona sheego, la yidhaahdo milestones bay bahasha noqonaysaa ama benchmarks. Marka mar walba tallaabada aanu qaadayno waa annaga endorse garaynayna every like 3-4 years. Shir guud baanu wada yeelanaynaa, shirkaas aanu ku endorse garaynaynaa oo aanu si tartiib heerarka dowladnimada ay soo gaartay iyo heshiisyada meelaha ay soo gaareen iyo shaqada iyo waxyaabahaasna waxa weeye waanu isla endorse garaynaa ilaa Soomaaliya ay ka noqonayso dowlad fully iyadu maaragtay, hadday ahaan lahayd heer member state iyo hadday ahaan lahayd heer federaalba, dowlad dhammaystiran oo taagan aynu ka noqonin.
Waxaa jirta dagaal maanta dunida si guud ay ugu jirto oo ah arrimii Bariga Dhexe, Xuutiyiinta oo awood leh maanta, ka mid ah quwadaha maanta sida aadka u kala jaray isu socodka dunida. Saameyn noocaya bay ku yeelan kartaa guud ahaan? Bal horta marka hore geeska.
Jaamac, horta adduunku waa isbedelaya. Xaalad adag oo midda Soomaaliya ay muquuranayso mid la mid a hadda adduunkii galay. In dagaalada Ukraine, dagaalka ka socda oo NATO ama dalalkii galbeedka iyo Ruushka ay ku wada jiraan, oo runtii challenge ku ah ama ku ah is-hortaag hegemony-ga ama sarraynta ilbaxnimadii reer galbeedka ee markii hore ahayd maaragtay ahayd unipolar, oo hal meela reer galbeedka oo Maraykanku uu markaa oday u yahay ama madax u yahay ay maamulanayeen. Maanta waxaa dib u soo noqday dowladdii Ruushka oo markii hore aad ogeydeen oo maaragtay bipolar adduunku uu ahaa. In Ruushka awooddiisii buu dib u soo celiyay, provocationkan iyagaa iska lahaa, waa sheeko dheertaasi. Waxaa kaloo iyaduna jira arrintan Taiwan iyo xaaladeeda oo Maraykankuna uu cariya wir ay halkaa taagan tahay, any minute dagaalkaasi uu qarxi karo.
Deganaanshaha Chineeska iyo dulqaadkiisaana haddeer xoogaa arrintaas ay ku naban tahay. Chinana waa awood soo koraysa oo dhaqaale iyo mid military intaba iyo mid technolojiyadeed. Haddii heerar ka mid ay soo gaartana, dagaal baa ka qarxi kara. Ma dhow yahay, ma dheer yahay weli kolley, laakiin qarkuu saaran yahay. Arrintan Israel iyo haddeer reer Falastiin siday u galeen iyo Lubnaan haddeer oo ay casho geliyeen iyo kuluglaanshaha Xuutiyiinta iyo qolyahan muqaawamada Ciraaq, groupkan Shiicada ah ee Israa'iil haddeer la dagaalamaya, qolyihii Sunniga haddeer waxaad moodaa inay isyaranabayaan oo ama waaba hurdaanba groupkaas. Arrintaa iyada ahi waa arrin khatarteeda leh, waana arrin keeni karta intaba saddexda arrimoodba, saddexdaas hotspot, barood oo kulul, waxay keeni karaan volcano inuu ka qarxo, horseeda dagaalka saddexaad ee adduunka oo noqon doona dagaal nuclear, dagaal destructive ah. Ilaahay ma qadaro, Rabbi ha baajiyo dagaalkaas, laakiin dagaalkaasi fooduu soo saaran yahay. Xuutiyiintu waa saameyn weyn bay deegaan ku leeyihin. Waxaan loo yaqaano hubkan teknolojiyada, technological superiority, oo awal dalalka reer galbeedku ay haysteen, Israa'iil oo kale muddo badan ay ku raaxaysanaysay oo haysatay, maanta waa la iska daba yimi, teknolojiyadii waa la wada helay. Waxaad arkaysaa hadda Xuutiyiintu waxay ka mid yihiin afar, inta kale waa dowladaan u malaynayaa, waa saddex dowladood iyo hal jabhad ah oo haysta gantaalada loo yaqaano hypersonic. Hypersonicu waa gantaalada Mach 5 waxa loo yaqaano, speedka xawaaraha jabaqda ayuu gantaalkaas wuxuu ka dheerayaa shan jeer ugu yaraan, ugu yaraan wey. Marka waa ugu yaraan waa Mach 5. Gantaaladaas waxaa haysta dalka Ruushka, China iyo Iran, waa saddex dal. Qolada keliya oo wehelisa oo haysata iyaduna waa qolada leeda Xuutiyiinta oo jabhad ah. Gantaaladaasi difaac cir oo qaban karaa ma jiro. Intaa waxaa weheliya Xuutiyiintu, Ruushku wuxuu ku talagelaya sidii Ukraine loogu hubeeyey inuu aad u hubayo, oo haddeer waxay ka fekerayaan inay siiyaan difaacoodii cirka, inay siiyaan S-400, inay siiyaan gantaaladooda, ma garanaysayay, precision kale ee meelaha fogfog lagu duqeeyo, ma garanaysayay, casriga ah, inay siiyaan difaacooda cirka ee kale, ma garanaysayay, Ruushka isaguna casriga ah. Arrintaa iyada ah waa khatar weyn oo soo socota. Hadda waxay ka waaliyeen Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas maraakiibtii dalalka galbeedka ee NATO dalal ka tirsan. Waxay kaloo ka waaliyeen maraakiibta ganacsiga ee u socota Israel, Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin intaba. Annaga amniga baddeenna waxaa mar ku lug lahaa oo dalalkan galbeedka NATO, waad garanaysaan xaaladees maaragtay, oo muddo badan haddeer adba la cusboonaysiinaya, waa carareen maraakiibtii. Waxaynu u carareen wax kale maaha, gantaalada ay haystaan Xuutiyiintu iyo droneska ay haystaan. Waxay samaysteen laba drone, laba nooc oo drone ah. Waa drone cirka maraya oo aan adag tahay in difaaca caadiga uu la dagaalamo, iyo drone badda dusheeda maraya oo doonyo ah oo aan cidi wadin, automatic ah, qaraxoodan uu aad u weyn yahay, macnaha highly explosive ah oo maraakiibta dejin kara. Waxay kaloo haystaan gantaallo, waxay haystaan ballistic ah iyo gantaallo, ma garanaysa, rockets ah oo run ahaantii iyaguna aad khatar ugu ah, iyo kuwa badda quusa intaba, oo kuwa badda hoostooda mara oo torpedoes ah oo aad khatar u ah. Marka arrintaa iyada ah, hal arrin oo Xuutiyiinta waa kaga badbaadaynaa: ganacsiyada adduunka oo dhan ma ayan xirin, especially hadda Soomaaliya iyo dalalka deriska ah ee annaga walaalay noo arkaan, danna kama leh ganacsiyada noo socda iyo maraakiibta noo socda. Laakiin haddii dagaalkani uu baaho oo uu weynaado, waxay noqonaysaa marinkaasoo dhami inuu xirmo. Dagaalka saddexaad hadduu dhaco, wuu xirmayaa. Arrintaa iyadaana khatarteeday leedahay. Annagana waxaan ku khasbannahay in u diyaar garowno oo inaanu dib beerfalashadayadii iyo haddaan amni ahaanba badbaadno oo aan nala ku soo duulino, aan nala qabsano qolyo soo qaxay iyo beri dhoweyd Mossad baa waxay sahansanayeen xeebaha yaga bari iyo kuwa kan waqooyi bari ilaa Raasiga iyo inta ka hooseysa ilaa intaas meelo. Haddii lacalla ay dhacdo in dagaal saddexaad dhaco, dagaal nuclear uu dhaco, inay soo qaxi karaan oo halkaa ay soo degi karaan oo weliba isku difaaci karaan inay dalkayga qabsadaan oo kale. Marka ugu yaraan ama dad soo qaxay baa noo iman kara oo iska sacabooleeya oo walaala ah oo dalalka Carbeed ah ama cid noocaasa, ama haddii kale qolyo ciidana oo dee tuuga ah oo raba ama inay ka dagaal galaan oo annagana aan noo joojino, rabo dalkayga inay qabsadaan. Markaas dee waxaa dagaal saddexaad adduunka hadduu dhaco, adduunka fawduu noqonaya, oo waxa weeye amnigii baa gacanta ka baxaya, sharcigii internationalka, xeerarka caalamiga oo dhan baa baaba'aya. Nin walba ninku ka xoog weyn yahay buu cunaya, the jungle law, xeerkii duurkaa loo noqonaya.
Marka arrintaa iyadaana khatarteeda ay leedahay. Marka so far arrimahaas oo dhan in siyaasiyiintayada iyo aqoon-yahankayga iyo waxgaradkayga inay isha ku hayaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ganacsatadu inay isha ku hayso adduunku sida usoo kululaanayo iyo dhibaatada taagan, iyada laftigeedu waa muhiim.
Aad ba mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas waraysigii koobnaa oo aan la yeelanaynay Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, nabaadiino, isma dhaafnayo, nooli kulanta.